Gabar ninkeeda ay ka sheeganaysa xagga gogosha, yaa Rasuulallah, Rifaaca i furay tiri saxaabi Cabdiraxmaan nin dhahayaan guursaday, maxaa maradii camal oo kale wax kala ma meesha. Marka waxay dhaliilaysay xuquuqdii firaashka inay ka maqan tahay. Markaasuu yiri, Rifaaca inaa ku laabato maarata? Maya aa lagu yiri, waa laga diiday. Xataa taduuqi cusaylatahu wayaduuqa cusaylatuka u dhah, ilaa uu adina aad dhadhamiso asagana kugu dhamiyo. Waa xadiis saxiix ah, saxaabadana way ag fadhiyeen markay gabadhaa weydiinaysa Nebiga calayhi salatu salaam. Barnaamijkii ahaa ku saabsanaa waxyaabaha dahaarada iyo cibaadada saameynaya ee qofka bani aadanka maxay ahayd la xiriiro oo Allah subxana watacaala uu maxay ahayd ku beeray oo qariisada ay ka dhalanaya ah. Markaan fiiriyey labada pageba oo pageka Suhaybi Guryasamo fiiriyey, dadku aad bay uga falceliyeen oo maxay ahayd iyagoo ka mahadnaqayo arrimahaas aan shala ka hadlay. Wax ceebana ma aha, wax oo maxay ahayd laisku dhaliilana ma aha, waa wax xaq ah oo dadka ka maqnaa oo ani aan soo gudbiyey, maadaama awalka hore ragga ay ka hadli jireen, maxay ahayto anigana ka macalimad ahaan aan fasal ka sharxi jiray, dadkana maxay ahayd baahi weyn u qabaan gaasta gabdhaheena inta Nairobi joogto. Mar walbaba culimmada la weydiinaya masalo basiida oo ku saabsan dahaaradii. Baabka dahaarada markaa fiirsa, isaga dhan 20 page kama badno ama 25. Markii la dhaha biyaha iyo qusliga iyo tayamumka, booreysiga iyo khufeynka iyo maxay ahayd xaydkii, oo intaaba oo salaadii ku xiran, haddana soonkiina ku xiran, oo maxay ahayd qofkii muslimka inuu barto loo baahan yahay, gaar ahaana waalidiinta looga baahan yahay gabdhahooda inay baraan markay yaryar yihiin ay soo qaangaarayaan in arrimahan oo kale loo sharxo. Marka maxay ahayd waxaa aada ugu mahad celinaya intii kasoo maxay ahayd ama ani igu soo duceysa ama ani ii mahad celisa, ana sidoo kale idinkugu maxay ahayd idinkugu mahad celinaya macluumaadkaas aan soo gudbiyey. Hal xadiis oo daciifana aanan soo qaadanin, Ilaahayna uu ogyahay. Keliya uun xadiis maskaxdeeda kusoo dhacay markii kuntu rajulan maadiyan aan dhahay, lafdiga markaan kitaabka ku laabto, marka mar hore igu dambeysa lafdiga xadiiska, marka kuntu rajulan maddaa'an, wiil baa iisoo qoray oo maxaa lafdigayga saxay, kaas wiilkaasna u mahad celinaya asagana maxay ahayd nudqiga qaabkan ugu dhawaaqay xadiiska, laakiin xadiiska uu saxiix yahay, maxay ahayd cundul axkaamka uu ku yaalo. Taa marka xishood ma aha, in Allaha laa yastaxii min alxaq, Ilaahay kama xishoodo waxa xaqa ah. Rasuulka sal alla alay slam loo imaan jiray, gabdhahana way weydiin jireen, midaan iyo mid ka daran waa la weydiin jiray. Waxaa ku imaan yaa Rasuul, waxyaabaha dadka isweydiinayeen, gabdhuhu biyo ma leeyihiin iyo ragga keliya waayo, labadaba Qur-aanka wuu sheegay, yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Marka sulbi waa dhabarka ninka, waa biyihii ninka, taraa'ibna waa kalxanta gabadhii waayo. Marka ceebna ma aha, maxay ahayd waa wax Ilaahay uu nagu beero waayo, waana wax taranka bani aadamkii faraca Ilaahay ugu talagalay. Taas waa mid. Midda kale inta maxay ahayd rasuulka waxaa la weydiiyey xadiis Umu Salama, Umu Sulaym u imaad, yaa Rasuulallah, hal cala almar'ati guslun ida ixtalamat, u dhahay, gabadha maxay ahayd qubays ma ku waajibaya haddii ay riyooto? Marka wuxuu yihi Nabiga calayhi salatu salaam, nacam uu yihi, idaa ra'at ilmaa uu yihi, hadday biyo ka imaadaan. Marka gabadha biyo ay leedahay, wiilkana uu ninkana biyo leeyahay, ma aha marka wax ceeba ma waa wixii bani aadamka uu ka farcamaya waay, uu ka imaana dareenka Ilaahay uu ku beeray oo nasliga xiriir la waay. Marka ceebna ma aha marka qofka inuu garto siduu isagana. Ibnu Cabaas markuu tafsiiraya, dadka reer baadiyaha u imaan jireen, way weydiin jireen noocyada biyahaas, wuuna u sharxi jiray. Inay gabar ka jawaabtana ceeb ma ahan, oo sababta masaa-ishan xaydka gabdhaha asal ahaan inay gabdhaha bartaana la rabay, gabdhahana gabdhaha kale ay sii barto. Jahliga gabdhahana ku dhacay, dib u dhaca ku dhacaya keena in mar walba raggii la weydiiyo. Marka waalidiinta waxaa leeyahay, gabdhihiina bara, markay soo qaangaarayaan umuurtan bara, ayadana beri ilmaheeday baraysaa. Hooyooyinka hadda maanta maxay ahayto arrimahan culummada weydiinaya oo mar walba mas'alo xayd ama mas'alo maxay ahayto dahaaro weydiinaya, waa hooyo ayadoo yar oo maxay ahayto inta loo soo guuriyey ee ilmo dhashay, marka hadda diintii salaadii dahaaradii hadda ay baranayso. Taana waxay inay jahli ku weynaatay, ay ku guursatay, wax isaga dhaqantay, aan waxba lasoo barin. Marka taa iskaba dhaafado, wax dhamaado waay. Laakiin inta joogto iyo inta soo koraysaba, jiilasha soo korayso, in caruurteena markii ay soo qaangaaraan, wiilal iyo gabdhaba, arrimahan maxay ahayd dahaarada ah ee salaadina xiriirka la leh, soonkina xiriirka la leh, xajkina xiriirka la leh, oo cibaadaadka ku tacalluqayaan, in caruurta la baro oo gabdhaha la baro, special gaar ahaan la baro. Wax ceebana ma aha, waana wax maxay tahay Nabiga calayhi salatu wasalaam la weydiin jiray, uu ka jawaabay, xataa saxaabada iyagoo la fadhiyaan ay weydiin jireen. Xadiis waxaa jira gabar ninkeeda ay ka sheeganaysa xagga gogosha, yaa Rasuulallah, Rifaaca i furay tiri saxaabi Cabdiraxmaan nin dhahayaan guursaday, maxaa maradii camal oo kale wax kala ma meesha. Marka waxay dhaliilaysay xuquuqdii firaashka inay ka maqan tahay. Markaasuu yiri, Rifaaca inaa ku laabato maarata? Maya aa lagu yiri, waa laga diiday. Xataa taduuqi cusaylatahu wayaduuqa cusaylatuka u dhah, ilaa uu adina aad dhadhamiso asagana kugu dhamiyo. Waa xadiis saxiix ah, saxaabadana way ag fadhiyeen markay gabadhaa weydiinaysa Nebiga calayhi salatu salaam. Suurat Lmujaadala gabaray kusoo degtay, yaa Rasuulallah, ninkayga waa iga dhaartay tiri, caruur anti calayka dahri ummi u dhahay.
Markaas waxay tiri, isagoo iyadoo la murma rasuulka la hadlayso, hadal ku celcelinayso, yaa Ilaahay soo jawaabay subxaanahu watacaala. Marka saasay haweenka maxay ahayd ugu imaan jireen, mana ka xishoon jirin. Caaisha maxay leedahay? Gabdhaha Ansaar nicmal aan gabdho waaye tiri, oo ah marka kama xishoodka kama celinayo inay nebiga weydiiyaan arrimahan dahaarada iyo ku saabsan waxyaabaha faraca bani aadamka iyo qoyaanadan bani aadamka Ilahay ku beeray. Marka way weydiinayeen tii xataa xaydka markii gabadha ay ka qubaysanaysa, rasuulka maxaa sameeya? Catar isticmaal uu ku yiri meesha maxaa laga xaydka taabtay. Caaisha usii sharaxday oo usii bayaanisay. Marka walaalayaal, ceeb ma ahan, laakiin jahli nahay awgiis yaa keena in hooyooyinkeeni waaweynaa maanta aysan waxba ka garanaynin dahaaradii oo salaadii ku tacalluqdo ama soonkii ku tacalluqo ama maxay ahaato xajkii ku tacalluqo. Bar gabadhaada markay soo qaangaaraysa arrimahan iyo wiilkaadaba bar intuu soo qaangaarayso, si waxaan maxay ahaatay u noqoto wax dadka dhan ay wada yaqaanaan oo jahligooda uu yaraado. Intaas marka waxaan kugu mahad celinaya intii maxay ahaatay ka falcelisay oo walaalaha oo maxay ahaatay dhahay arkay inaan kasoo jawaabay.